Dagaal baa ka socda Saylac, waana la wadaogii, iminkana dhaawac iyo dhimashaa jirta. Laakiin maxay tahay sababta madaxweyne ku-xigeenku uu u aaminsan yahay? Barta marka hore muuqaalkii la daawo.
Abu Khaliifa aad aragtaan ee aamusani 2 milyan buu mashruuca qaatay. 2 milyan ayuu mashruuca qaatay. Bal hanyarada eeg inadeer, wana adeer, horgallada Gadabuursigu hanyara oo daciifsana oo waa maxay dadka baahidan haysaa? Abu Khaliifa mashruucii dhannaa 22-ka milyan ahaa, Ciro oo jiirka bilaalafta 20 milyan buu ismariyey. Abu Khaliifana 2 milyan baa loo tihiin. Shalayto waxaa hadlay xildhibaanadii reer Nuur baarlamanka ugu jiray ayaa shalaytoola hadlay. Afkay furteen xildhibaanada, waan eegaynaa hadaladooda. Kadibna waxaan isdul istaagaynaa bankii Wajaale yaa cunay, yaa kaashgaraystay bankii Wajaale. Abu Khaliifa oo sidii ina yaroo gashaantiya afka mataqaana gacanta saartay. Waxaas oo dhan baa idiin hayaa. Waxaan isdul istaagaynaa, intaanan xildhibaanada isdul istaagin, horta bankan Wajaale yaa laga iibiyey? Ciddan laga iibiyey qandaraaska qaadatay waa ayo? Hay-addan mataqaanaa Faaro waa ayo? Yaa iskale? Waa inaan su-aalaha isweydiinaa. Imisaase laga qaaday? Abu Khaliifa imisuu qaatay? Iyo ragga ka hoos shaqaynaya ay ka mid yihiin Maxamed Faarax iyo mataqaana Xasan Muuse Khaliif, raggaasi iyaguna imisay qaateen? Jiirka bilaalaftuna imisuu qaatay? Ila wuxuu waa mashruuc dheer oo isdaba taxane. Waxaan isdul istaagaynaa qoladan laga kiraynayo banka ee laga iibinayo ee cunaysa. Horta waa niman shirkad yar iska wata la idhaahda Faaro. Gabadhaas waa gabadh Sacad Muuse ah. Gabadha mashruuca wadata waa gabadh Sacad Muuse ah. Mashruucanna waxa wata Jaamac Gaabuushaa iska wata oo iyadana u keenay. Gabadhaa Sacad Muuse nin waxa qabo Maraykan ah, dowlad deegaankana mar bay meel ka karaysteen oy kasoo hagaajisteen. 22 milyan baa laga qaaday mashruuca. Haddaba gabadha 22 milyan ayaabaa lagala wareegay gabadha in lagaga kareeyo mashruucan. 22-kii milyan waa la kala qaybsaday. 22-kii milyan waa la kala qaybsaday. 20 milyan horta waxa dam ka siiyey jiirka bilaalafta waa Ciro, dam buu ka siiyey 20 milyan. Abu Khaliifa oo Gadarbursiga ugu koor weynaa oo ay Gadarbursigu islahaayeen madaxweyne ku-xigeen baa idiin fadhiya, reer Nuur adag baa meesha soo galay, waad ku liibaanaysaan, reer Nuurku waa daacdaacayaan, xaaladdaa ku jiray, 2 milyan buu hankiisiiba dhaafi waayey. Abu Khaliifa aad aragtaan ee aamusani 2 milyan buu mashruuca qaatay. 2 milyan ayuu mashruuca qaatay. Bal hanyarada eeg wana adeer, horgallada Gadabuursigu hanyara oo daciifsana oo waa maxay dadka baahidan haysaa? Abu Khaliifa mashruucii dhannaa 22-ka milyan ahaa, Ciro oo jiirka bilaalafta 20 milyan buu ismariyey. Abu Khaliifana 2 milyan baa loo dhiibay. Wuu ku qancay, wuuna ku aamusay.
Way la soo daabatay. Kolley ninkaasi waxyaaba badan buu ka hadlay, ku fogaan maayo, waa nin adeerkii ka hadlay, taasaan kaga imanaya. Waxaa jirtay dad kale oo beesha Daarood ka soo jeeda oo doonaya inuu dagaal ka dhaco Saylac iyo Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaababa, intaaba doonaya inay baabaado oo ay Soomaali isla baabaado. Bayla daawo ninkan siduu u qancinayo labada nin ee Daarood, isaguna uu uga caqli badan isagoo Daarooda. Bayla daawo.
Eego. Isaaq markaa wuxuu rabaa, Daarood markaa wuxuu rabaa inuu Isaaq meesha wuxuu foostuu ku riixi karo ku riixayaa. Isaaqba kuma tala dhiganayaan oo hadday helayaan foosta ay kugu riixaan way kugu riixi lahaayeen, laakiin dee adiguna foosta waad ku riixaysaa. Wax weyn iska dareensannahay moogta. Hadda Dhulbahanti iyo Isaaq maaha saaxiib. Ogaadeen iyo Isaaq saaxiib maaha, dagaalan baa dhex mara. Jidwaaq iyo Isaaq dagaalan baa dhex mara.
Majeerteen iyo Isaaq waa saaxiibo.
Dhinaca kale Warsangeli iyo Isaaq saaxiiba maaha, in yar mooyaane. Marka xaqiiqda haddaan ka hadallo, waxa u badana wax isku diraya ee doonaya inuu ka dhex faa'iidaysto oo maanta dadkaas Soomaaliyeed ay ku baaba'aan, mixnada ugu badan Daarood ba ka shaqeynaya. Daarood hubka dhiga, Waxa weeyaan halkaana walaalkiin baa jooga, halkaana walaalkiin baa jooga, innagana waa walaalkeenu.
Ma point wacan wey.
Ha, su-aashaada sii daa.
Garaadkii Soomaaliyeed baa tahay, nin ballaaran oo maanta bisle deegaamada Soomaalida iyo caddaankuwa garanayaan baa tahay, nin qurba jooga oo baasaboor la
Caddaanka iga reebo.
Nin qurba jooga oo baasaboor sana wataa tahay.
Waxaan wata ma ogid, ku dar, ku soco.
Samaroon arrinteedu waxay ka kacday buugga ay qoreen nimanka la dhaho Ciise, Xeer Ciise, buugga Xeer Ciise la yidhahda anaa akhriyay, ma garat?
Haye.
Xeer Ciise waxaa ku qoran Saylac. Anuu Saylac weligii ma tegin. Saylac iyo Boorame iyo meel Boorame ka sokayso magac leh waxaa iska leh Ciise.
Ma buugga ku qoran tahay?
Ciise Haway ku qoranta, anaa akhriyey.
Haye.
Samaroon waxay ka dagaalamayaan buugga in lagu soo bandhigo Saylac. Saylacna buuggii waa laga joojiyey. Somalilandna ciidankii Somaliland aanu Gooja Cadda ka baacsanay intii ka soo hadhayba waxay la dagaalameen maatadii Boorama joogtay. Marka Bislow, waxaad leedahay hooyo Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo lagu dilayo Boorame baad ka aamusaysa, aad leedahay magtana qaata, Somalilandna dib ugu noqda.
Horta wiil Soomaaliyeed oo dhintay Allah u naxariisto, qof walba uu ka xumaanaya.
Allah naxariisto.
Su-aal baan adigu weydiinayaa: ma waxaan odhan lahayd adiga haddii caawa halkaa wiil ku dhintay, Allah u naxariistay, intii nabad la dhex dhigi lahaa dadkaas Soomaaliyeed oona si dhimasho dambe imaadeen wiilal kale oo Soomaaliyeed iyo hooyooyin kale oo Soomaaliyeed hasii dhintaan oo dagaal hala qaada dhihi lahayd adigu?
May, waxaan leeyahay anu kale reer Boorame, anu Samaroon ma yihi, anu wiil Daarooda oo Kabla Laxa oo Hartiya oo Siciid Hartiya oo Dhulbaanta oo Soomaaliyeed baana. Wiilka Boorame lagu dilay ama hooyada Boorame lagu dilay, waxaa jirta hooyo adeeg soo doonatay oo iyadoo ilma xambaarsan qori bardaro lagu dilaaciyey oo laamiga Boorame laga dhex qaaday. Waxaan leeyahay reer Boorame, diintu waxay sheegaysaa qofka gurigaaga kugu soo doonta inaad iska celisid. Intaad wax iska celin karta wax iska celiya.
Maya, hadalka ha rogin. Haddii aad leedahay niyo nin Isaaq qaba intuu soo Sabaroon u tegay dulmi ku doontay oo dilaya, waa gooni. Anaga ma rabno qof intuu gurigiisa ugu tago dila. Eeg hadda, laakiin anigu ma arag nin Isaaq oo laleeyahay intuu soo orday buu qof Sabaroona gardarro ku doontay, ma arag. Ilaahay baa runta jecel. Reer Isaaqahoo ku duulaya reer Sabaroona ma arage. Dowlad dad shacabi ay mudaharaad sameeyeen, kadibna dowladdii oo maanta Sabaroon leh oo Isaaq leh oo cid walba leh ay xabadaysay oo ay dhalinyartiina ku dhimatay ayaan anigu arkay oon maqlay oo indhahayga ku arkayni. Laakiin nin Isaaqahoo reer hebel ahoo shacaba intuu qori soo qaatay qof Isaaqahoo Sabaroona doontay oo dilay, anigu ma arag mana maqal. Hadday arrintaasi jirtana arrin fiican ma aha. Laakiin waxaan arkay aniga hadda fiiri, aniga ifka fiiri, Jidwaaq baan ahay tusaale ahaan. Jigjigaan mudaharaad ka bilaabay. Okay, Jigjiga markaan mudaharaad ka bilaabay, yaa wax celinaya? Ciidankii. Ciidankii yaa ku jira? Ciisa ku jira, Ogaadeen baa ku jira, Dhulbahanta ku jira, cid walba ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ku jira. Saasoo kale Somaliland waxaa laga helayaa dee ciidankii waa fadar, ciidan waxaa laga helayaa Sabaroona, ciidan Isaaqa, ciidan Ciisa laga helaya. Marka ciidanku wuxuu ku qasban yahay, walow kaana Jidwaaq ha noqdo, wuxuu ku qasban yahay dadka meesha ka mudaharaada inuu waxa weeyaan uu qabto, uu xakameeyo. Marka xabadii ama ha kaga fakato ama yana kaga fakanina, dadkii ciidanka ahaa iyo shacabkii bay xabadii ka kala dhex martay. Dhinteen shacabkii, saa ku dhinteen. Waan uga tacsiyanaynaa. Mid u roon maaha, mid fiican maaha. Laakiin anu ma arag nin Isaaqaho oo laleeyahay wuxuu doontay nin Samaroon oo gardarro ku doontay. Anu arrintaas ma arag. Marka niyahown ciidan Somaliland ahoo dad shacaba qabanayay oo ka hortagayay oo iska caabinayay oo la weerarayay iyo shacabkaasi wax isgaadheen. Laakiin arrinta Isaaqa ah iyo Sabaroonta ah dab ha ka dhex shidinaan anu idin odhan lahaa. Ani inta arrintu dhowdahay ha ka dhigina inay Isaaq Sabaroon ay weerareen. Arrintaas ma jirto, anisaan aaminsanahay.